Isagu baastoolada afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay. Markii aan helay dhiigga catabada ka bilaabmay ee tegey ilaa 21 mitir oo na tusay ama noo muujiyey in fildembiyeedku ka dhacay goobta 21-ka mitir markaad joogto inuu halkaa ka dhacay. Waxaa kaloon weydiinay in bal dadkaasi uu garanayo. Waxa uu noo sheegay inaanu garanaynin wejiyadooda. Anigoo ah Dhamme Maxamed Cabdilaahi Muuse, taliya laanta baadhista dembiyada ee gobolka Awdal, waxaan doonayaa inaan bulshada la wadaago dhacdadii iska soo daba dhacday ee ku saabsanayd safiir Cabdifitaax Cilmi Maxamed. Waxaanan ka bilaabayaa tii ugu dambeysay oo dhacday 17-kii bisha sagaalaad, abaara 19-kii saac iyo barhkii. Waxaa lanoo soo sheegay qiyaastii markii salaaddii cishaha lagu jiray in guriga hooyadii oo ku yaalla meel u dhow Sirooga Boorama lagu weeraray safiir xigeenka Cabdifataax, lana dhaawacay. Goobta markii aan tegnay, aan baadhista bilownay, waxaa nagu dhacday in aan goobtii ka helay dhiig, dhiiggaasi oo ka bilaabmayey catabadii guriga oo ahayd halkii uu fadhiyey safiirku. Waxaana uu safiirku fadhiyey guri waa guri bangalo ah oo u jeeday dhinaca galbeed. Banaanka hore, albaabka dibadda banaankiisa ayuu fadhiyey. Halkaa markii aan ka tallaabsanay dhiiggii, waxaan u kacnay dhinaca banaanka ee dibadda, dhinaca koonfur galbeed, dhinaca koonfureed. Markii aan u tallaabsanay, waxaan aragnay dhibic dhiiga 5 mitir halkii kursiga ku fadhiyey. Markaan ka socday, waxaan helay hal xabo oo nool iyo xabad qashara. Tallaabadaydii iyo dhiiggii aan arkayay markaan sii raacay, 5 mitir oo kale markaan socday, hal qashara ayaan helay. Waan sii socday ilaa geedo sogsogoo dhinacaa ka xigay reer guriga. 11 mitir markaan socday na waxaan la kulmay dhiig yaalla iyo hal qashira. Intii markii aan soo qaaday ee aan soo noqday, waxaan dib ugu wareegay dadka jaarasha ee nawaaxiga kaag dhowaa. Waxaan helay afar marag oo maqlaaya xabadda. Saddex ka midii waxay noo sheegeen in meesha goobta ay ka dhaceen saddex xaboo rasaasa. Hal qofna waxa uu noo sheegay in afar xaboo rasaasi ay ka dhacday. Intaas markaan helay, waxaan usoo kicitanay isbitaalka guud si aan safiir xigeenka wax uga weydiino dhacdada ku dhacday. Markii saalootada laga soo saaray, qolkii lasoo dhigay yaan la kulanay. Waxbaan ka weydiinay. Waxa uu noo sheegay in isagoo guriga hooyadii albaabka dibadda hortiisa fadhiya, kursina ku fadhiya, uu maqlay shanqadh ka soo wareegaysa dhinaca koonfureed ee guriga. Markii uu daymoodayna uu arkay saddex nin oo laba ay xidhan yihiin dirays tuuta ah, midna dirays kaake ah. Kadibna hal nin oo ka mid a saddexdii nin markuu 1 mitir u soo jiray qiyaastii uu xabad afka uga dhuftay, dhaawacuna sidaa kusoo gaadhay. Isagu markii xabaddu ay ku dhacday uu kacay, 2 mitir uu hore u dhaqaaqay. Hase yeeshee qoyskii oo albaabka ka soo baxayay, hooyadii iyo gabadh waabti u yahay, uu dib u celiyey, sidiina dhakhtarka guud lagu keenay. Waxaa kaloon weydiinay in bal dadkaasi uu garanayo. Waxa uu noo sheegay inaanu garanaynin wejiyadooda qof iyo qof ahaantooda mid iyo haybt iyo qof ahaantooda midnaba. Intaa markii aan helay, waxaanu la kulnay cisbitaalka guud oo aan weydiinay dhaawaca gaadhi safiir xigeenka nooca uu yahay iyo sida wax ugu dhaceen. Waxa uu noo soo caddeeyey isbitaalka guud in dhaawaca gaadhi safiirka uu yahay dhaawac gudaha daanka bidix kaga dhacay, gudaha laba qodob la tolay, dibaddana sagaal qodob la tolay. Waxaa kaloo noo caddeeyey in safiirka xabadda uga dhacday afka oo ah daanka bidix oo aanay meel kale waxba gaadhsiinin, gudahana laba qodob la tolay, dibaddana sagaal qodob, meel kalena aanay wax dhaawaca gaadhsiinin. Sidoo kale waxaan baadhis ku soo sameynay guriga hooyadii si aanu u weydiino macnihii baastooladii wax uga soo baadhno. Baastooladii markaan ka soo baadhnay, boorsadii yareed baan soo helay. Boorsadeer waxaa ku jiray laba kiniini, labadaa kiniini oo ah Lorazepam 10 milligram iyo Anaprilin 25 milligram. Markii aan isbitaalka guud weydiinay dawadaasi waxaa loo adeegsado, waxa ay noo sheegeen in loo adeegsado welwelka, niyadjabka, walaaca maskaxda iyo wixii la xidhiidha. Ka baadhis ahaan, nuxurka baadhista nooga soo baxday ee dacwaddan waxa weeyaan, markii aan helay saddex qashir iyo xabad nool, markii uu safiiru qirtay inuu laba xabo oo ka mida uu goobta ka riday oo uu iskaga difaacay nimanka, markii aan helay dhiigga catabada ka bilaabmay ee tegey ilaa 21 mitir oo na tusay ama noo muujiyey in fildembiyeedku ka dhacay goobta 21-ka mitir markaad joogto inuu halkaa ka dhacay, waxaa noo caddaatay kow sidani: kow, in dhaawaca safiirka gaadhay ahayn mid dibadda uga yimiday ee uu yahay mid isagu adeegsaday oo xabadda daankiisa isku dhuftay oo dhaawacu sidaa ku gaadhay. Waayo, haddii xabadda dibadda lagaaga soo rido, dibnahana googo-aya, ilkaha jajabaya, carabkaa wax noqonaya, meel directionno kale ka baxasaa oo dhaawac culus baa halkaa ka imanaya. Hase ahaasee tani waxay ahayd sida nooga muuqatay baadhista inuu isagu baastooladda afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay, xoladuna gudaha kaga dhacday, dibadda nooga baxday. Waxa kale oo baadhista nooga soo baxday marki maragyadaas ay noo tilmaameen rasaasta goobta ka dhacday in aanay ahayn rasaas kaloo meeshaa ka dhacday, inaanay jirin ee ay tahay keli hata oo ama ay ku kooban tahay rasaasta safiirku adeegsaday oo ah saddex xabo, laba uu dadka ku maran habaabinayey iyo xabadu isagu isku dhuftay iyo xabad uu marka hore ka saaray oo ka saaro nool. Waxaa kale oo halkaasi marag muujin ka ah saddexdan qasharka ah ee aan soo helay iyo xabaddaa nool iyo dhaawac isaga. Waxaan caddaynaysaa taasi inay rasaastani tiisii tahay, waayo rasaasta meesha ka dhacday waa Turki ee aan goobta ka soo helay, baastoolada isagu sitaana waa Turki, waa nooca yaryar ee Turkigu sameeyo. Waxaana noo soo baxday in rasaastii iyo baastooladan u adeegsaday ay isleeyihiin. Taasaanu ku caddaynayna in faldambiidkaasi isagu isku geystay, meel kale looga yimid aanay jirin. Horena waa nagu soo sheegay dhakhaatiirtu si waxay noo caddeeyeen oo dee in xabadi gudaha kaga dhacday oo aanay dibadda uga dhicin, gudaha uga dhacday. Haddii ay dibadda uga dhici lahayd, dhibaato ka weyn bay geysan lahayd. Gabagabadii baadhista aan goob aan helay ama noo soo baxday waxay ahayd in aanay jirin cid rasaas ku riday goob, ka riday goobta falku ka dhacay ee uu ku dhaawacmay safiirku, isla markaasina uu riday safiirku saddex xabadood oo ta ugu horeysay uu iskaga dhuftay canka bidix gudihiisa, meel kale oo wax dhibaatihii ka gaadheyna afkiisa aanay jirin, xabadda oo no iyo hal xabo oo nool, qasharka goobta laga helana yahay kiisii. Bulshada markaa Somaliland waxaan la wadaagayaa in faldambiyaadkaasi uu ku kooban yahay shaksigaasi, aanay jirinna cid kale oo la wadaagtay ama cid kale oo xiriir la leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya warbixintayda. Saxaafaddu way mahadsan tahay, guddoomiyaha gobolku mahadsan yahay iyo saraakiisha kale fadhida goobta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay tahay bishu 20-kii bishii sagaalaad 2025-ka, waxaa halkan fadhiya goobtan oo ah xaruntii gobolka Awdal guddidii nabadgelyada ee gobolka iyo guddidii baadhista, laanta baadhista dembiyada qaranka oo heer gobol iyo heer qaranba isugu jirta. Waxaanaanu isugu nimi halkan inaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inaan uga caddayno falkii ka dhacay 17-kii bisha sagaalaad ee 2025-ka, falkaasoo ku dhacay safiir ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti. Falkaasi markuu dhacay, guddidii baadhista ayaa hawshaa shaqadeedu ahayd, iyadaa ilaa maalintii iyo maanta kiiskaa ku jirtay. Waan uga mahad celinaynaa inay maanta soo gebagabeeyeen. Waxaa halkan fadhiya taliyihii dambiyada baadhista ee gobolka oo aan doonayno inuu warbixintii iyo kiiskii baadhista wixii ka soo baxay ummadda uu u bayaamiyo, maadaama kiiskaa meelo badan laga riday, wejiyo fara badanna loo dhigay. Kiiskaa wixii ka soo baxay baanu halkan ugu yeedhay inuu ka bayaamiyo. Waxaan u akhriyey runtii kiiska baadhistii sidii ugu wacneyd ee ugu qotoda dheereed, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa in gobolka Awdal nabadgelyadiisu 100% tahay. Waxaan ummadda u sheegayaa meel kastay joogto, ummadda reer Somaliland iyo inta danaynaysa nabadgelyadaba, in gobolka Awdal had iyo jeer hoyga nabadda iyo hoyga horumarka iyo hoyga qarannimada Somaliland ba ay Awdal tahay, inaanay ahayn gobol si hawl yar nabadgelyadiisa iyo wada noolaashihiisa iyo midnimadiisa toona lagu burburin karo. Adduunyada wax walba way ka dhacayaan, wax waliba way saameyn bay yeelanayaan. Maraykanaa ogtiin iyo Ingiriisaa ogtiin bay maalin walba wax ka dhacayaan. Ilaahay baa qadarka haya oo cidna baajin kari mayso. Laakiin falkaa halkaa ka dhacay, sidaa ay sheegeen guddida baadhista ee dembiyadu, iyadoo kaleeroo caddaan waa kuwa halkaa usoo bandhigay. Markaa qodobkaan anagu ku leenay guddi nabadgelye ahaan iyo maamul ahaan waxa weeye in loo baahan yahay marka bulshada wax dhacaan inaan laga hor dhicin falka ilaa iyo inta baadhisteeda iyo gebagabadeedu ay runtii soo baxayso, ee la sugo dowladda gacanta markaa markay ku qabato ilaa iyo inta go-aanka ugu dambeeya uu soo baxayo. Waayo, haddii arrinta laga hor dhaco oo ujeedooyin kale oo la leeyahy la dhex gashado, markaa waxaa meesha ka baxaysa in xaqiiqdii iyo guntii la gaadho. Marka waxaan uga digaynaa, war waxbay nagu imanayaan, way dhacayaane, in dowladda looga dambeeyo falka si ay xogteeda iyo gunteeda u gaadho. Taasaa bulshada dani ugu jirtaa, taasaa wada noolaashiyaha dani ugu jirtaa, taasaa maxay ahayday inaynu gunta gaadhno oo xaqiiqda soo taabanno oo dembigaa guntiisa gaadhno. Waxay ugu jirtaa inaynu si wada jiraa aynu u wajahno kolba wixii yimaada. Qodobkaan halkaasaan uga faa'iidaysanayaa. Gobolka iyagu waa nabadgelyo, waa gobolkii runtii nabadgelyada maanta Somaliland ay ku fadhido soo unkay. Meel alaale meel maanta looga baqa mari maayo Awdal.